Intaad basaas noqotay oo ciidankaagii kala gurtay oo buurta dhakadeeda fuushay oo ciidankaagii laysay ayaa dalka Somaliland dhexdiisa ka baroranaysa bow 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 ayuu hoogay. Ana maxaan sameeyey? 24 saacadood gudahood ayaan 300 oo inan intaan diray baan ku uri soo gabagabeeyana oo xukuumadda caagan calaa hooyadeedkiya soo gabagabeeya dastuurka iyo qawniinka iyo sharciga Somaliland inoo yaalla ha jabinina, calankeennana ha farfaraynina. Haye, waxaan idin leeyahay adeer, bahasha la iskula dhuuq maayo. Hartii hartii harti baan u qaxay, ord u qaxa, cirka aad meesha doonta aad. Anagu annagaa kugu leh. Hadduu soo bixi waayo Faysal Bootaan, kurka caaggaa lagu baadi doonaya, waana amarkayga niyo. Kurka caagayga ayaa lagu baadi doonaya, waana amarkayga. Burcana anaa gubaya, waana amarkayga. Xero kastoo dowladdu leedahay anaa ololinaya, waana amarkayga. Haddaad isu dhigtana waad dhimanaysaa, waana amarkayga. Ka waran haddaad isu dhigto waad xukuumad aniga istidhaahda ka badbaadi, anaa ku gubaya, waana amarkayga. Hooyadiinii wada damqanaysay ee wada boogtii malaxdahayd wase reer baa shalay mudaharaaday, maxaabiistii sarkaalkoodu qabsaday laga sii daayey ayaa shalay mudaharaaday. Siqiir iyo kabiir xalay waxaa la isoo taagay TikTok. Haa, maxaa loo mudaharaadayaa? Maxaa haya? Futadii hooyada baan mudaharaaday, maxaa kaa galay? Dowladda ka ku jiran ku mudaharaaday waa nin Habar Jecla. Adeerkaagan caaggaa aad adigu meesha keentay dee la baxso walaalo, la baxso walaalo, dee gurigaaga geyso. Anu xukuumad baan ku socdaa, xukuumad baan duminayaa ku socdaa. Ninkii isu dhigana suugu waa jiidhaya. Habar Jeclo ninkii isku doontaana Ilaahay baa wareeriso ku xidhay, xaggiisa kaga xidhay. Anaa kule ninka Habar Jeclo shuqashuqeeya wareeriso Ilaahay baa lagu xidhaa, asagoo waalana wareegaalaysanaya ama asagoo dhintay unbaaba is arkaaba. Bal ka war, sidee kuu gala? Wallaahi bilaahi tollaahi, hambalyaan leeyahay reerkii tolkay, reerkii tolkay hambalyaan leeyahay. Tolkayow hambalyo 1000 jeer, 1 jeer, 100 jeer, boqolaal jeer hambalyo. 3 sanaan qaylinayay adeerka Faysal Bootaan sidii loo xidhay. Cuntada xitaa aan cunaa meel iga martay ma aqoon. Ilaahayow cudur igu sali, dadku soo ma seexdaan. Hurdada aan isrugaba Faysal Bootaan baa layo keenay yaanta la xidhnay. Shalayto casarkiis hurdadaan galay, xalay fiidkii baan ka baxay, marka cashiye salaada ay tukadaan seexday, hadeer baan toos. Ka waran waxaasna maxaan u seexanaya? Gidigiin ma gigantiinoo Habar Jeclay maydin gaadhay eelkii. Xukuumad Habar Jeclo kusoo jeesatay ma dhisnaato, anaa kuleh, waana amarkayga, mana shaqaynayso. Ninkii isu dhigay reer ku difaacayaana asagay u taallaa, kurkaa laga goynaya, kurka kurka kurka. Gawaadhidan kurka laga jaray Soomaali arkay SSB baanu ka dhigana waxa la intaanu gacanta ku dhigno gobolkan anaga haysana amigiisa aanu jarjarayna. Wallahi kayra haystee inaan arkay dul naga soo horjeesana, isaga laftigiisaan madaxa ka goynaaba. Ka war seen ku yeela? War adeer, meeshan waa lagu kala baxaya, meesha waa lagu baxaya. Hargeysana waa laga mudaharaaday qasab. Adigu haddaadan sarkaalkaaga dan ka lahayn, rag baa saraakiishooda ku xidhanta xabsiga ku jirta. Hargeysa waa inaan ka mudaaharaadaan, Gabile waa inaan ka mudaaharaadaan, Berbere waa inaan ka mudaaharaadaan. Waddanka waa inaynu ololino dhiigga iyo ficilka Habar Jeclo ku jira. Isaaqinta kale waa idin gala dee, maxaa idinku dhacay? Reerkan waa reer Jaamac walba lee layskuma doonto adee, walle iyo bile iyo tolle saasaa maskaxdooda u wareegtaa, wir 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 wir. Laakiin waa reer tolkood jecel oo xukuumadday dhisteen jecel. Hadday soo jeestaan, Ilaahayga Maxamed xaqa kusoo dejiyaan ku dhirtay Burco xaafaday ka degan yihiin, xaafadda RRUda la yidhahda, carsalyada Burcataga. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xaafadda RRUda la yidhahda. Xabaddu iyadoo saa u dhacaysa, saa noo dhaafaysa, qiiqaysa ayay ku yaacaan. Rag xabadda isu dhigayo, jiingad ku findhicilanayo, suugu dushooda ka dhaco baad doonaysaan inaad u niikisaan, aad istirahdaan khiyaanaya. Ma khiyaana soconaysa? No, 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 no. SSB baa bartan ka shaqaynaysa. SSB amarkeedaa shaqaynaya, amar kaloo shaqaynaya ma jiro, amar kale oo shaqayn karaa ma jiro. Cabdiraxmaan waa la doortay, 34 sano isagoo haraadan baa la doortay. Biyo qabow baa la siiyey, kursigaa la saaray. Shaqadii uu lahaa hadduu qabsan waayo, asagoo ooman oo labadii jiliba jilicsanaa iyo labadii cirbooda jilicsanaa iyo futadii jilicsanayd dhigaya ayuu wadadaa ka baxay, asagii inta la socota. Ama Habar Jecla ha noqoto, ama Habar Yoonist ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, been iyo bidaar dadkii caqligooda aan shaqayn jirin, calooshoodu shaqayn jirtay, wadadaasay ka baxayaan. Anaa kuleh, waana amarkayga niyow, anigaa kugule, waana amarkayga. Waxaad shaqayn maayaan tolkay Habar Jecla leh. Hambalyo Hambalyo tolkayow, hambalyo, maydaan degdegine, hambalyo, dalka waa dejiseen, hambalyo, waadan ilaaliseen, hambalyo. Laakiin wixii maanta ka dambeeya cidna ilaalin mayso. Kuwii horaa shalay layska sii daayey, wax lagu sii daayey lama garanaynin. Faysal Bootaan ninka halkaa ku xidhan, sharaftii karaamada asagaa keensaday, raggii Xamar ka dagaalamay buu keenay, waa nalaga sii daayey. Anigu mahad iyo shukri waxaan ugu naqayaa oo aan Ilaahay laba ragcadood u tukanayaa. Heedhadee, laba ragcadood intaan halkaa u tukada aan u foorsanaya Ilaahay Habar Jeclo maanta garansiiyey dhibaatada haysata. Ilaahay Habar Jeclo maanta wada garansiiyey ee ay wada damqatay ee hiidku wada gaadhow, adaa mahad iskale. Waayo anigu nafiskaan u dhacay, xataa dib u buuqi maayo, maadaama reerkaygaan arkay maanta inay garabkayga ka muuqdaan, oo waxaan kugu idhi ay ismuujinayaan, oo waxaan kugu idhi ay istaadheen bahasha, oo waxaan kuhi dulqaadkii ay iska daayeen. Malyaan leeyahay, waan iska fadhiisanayaa, waan seexanayaa, waan racwiyayaa, waan soo toosayaa, wax iga maqan ma laha. Emar waayo waxaan ogay reerkaygu meeshay usoo jeestaan inaanay jirayn, inaanay taagnaanayn, inaanay dhisnaanayn, inaanay shaqaynayn. Laakiin waxaan u sheegayaa tolkay Habar Jecel, tolkay Habar Jecle waxaan u sheegayaa, tolkay Habar Jecle waxaan u sheegayaa inay calanka Jamhuuriyadda bilan ee Somaliland ilaaliyaan. Waayo rag baa u go'ay, Faysalo kalaa u dhintay, Faysalo kalaa u dhaawacmay, hooyaa u goblantay, gaari baa u dhaban seegtay, raggeennii baa ku dhintay. Calankeennu halkuu ka taagan yahay intaa salaanta u taagtaan iska dhaafa. Cabdiraxmaan male calankeenna, calankeenna Cabdiraxmaan male. Jiritaanka Somaliland waa muqadis, waa muqadis jiritaanka Somaliland. Cid kama kaftamayso, cid kuma dheeldheeli karta. Habar Jeclaahay, calanka ma goyn kartaan, hoos uma dhigi kartaan. Calankeenna saddexda midab leh waxaa idinka codsanaya inaydan hoos u dhigin oo aydan meeshu saaran yahay ka dejin, oo aydan farfarayn oo fariinna intaa saartaan, halkuu ku yaalla aydan kasoo goynin baan anigu niyo fariin idin diraya. Waayo ay sababtu tahay calankani maaha calan ciyaara, calan Cabdiraxmaan iyo Caag iyo inta la socotay kala futada gaagaaban le bidaaraha waaweyne calan ay keentayna maaha. Waa calankeena, inagu calankeena ka carar mayno. Xalat waxaan arkay qolaal calankii Soomaaliya lasoo saaray, SSB lagu qoray. Aamin, SSB baad leedahay. Soomaaliya isma gaadhno, shaqa kuma lihin Soomaaliya, calankeedana ma qaadan karno. Waa dowlad Soomaaliyeed oo jaarkeena, wax inagaga maqan ma laha. Iska dhiga SSB, aamina Faysal Bootaan, wada qaata qolaalkiina ku sharaxda, mudaharaadka wada, gawaadhida dowladda madaxa ka gooya, guba wixii idinka hor yimaada iyo wixii idin qabanaya, nacasnimo iyo doqonnimo idinla soo doontaba. SSB diina aamina iyo calankiina. Calan Soomaaliya leedahay no, ano ma arki karno no calan Soomaaliya leedahay. Anuu calan saddex midab laa leenahay, raggii haystay baan isfahmi la'ahay. Waa inaanu markaa kaayaga qaadano. Qolka qofkii soo saaranayo calankaaga SSB soo saaro, laakiin Soomaaliya inaara naga daaya, shaqo Ilaahay ilay kuma lihin. Mudaharaadkuna ha inoo socdo, hawshu bartaa ha ka socoto, maalin qura yaanay damin intaynu helayno saraakiisheenni ee laynoo soo saaray. Shalay raggii basaasay xidhay ee ku riday xabsiga, maanta ha inoo soo saaraan. Iyagaa ololaha ku galay, ololaha iyagaa ku galay. Raggii shalay xidhay maanta ha inoo soo saaraan. Dad la khiyaanayn kara yaynaa noqon, dad hurdo yaynaa noqon, dad waxaan kugu iri waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan goosan karin yaynaa noqon, dad aan xanuunka dareemi karin yaynaa noqon. War anuu Habar Jeclo waa aqaanaa. Habar Jeclo ninka doonta waa nin waalan doontay, nin waalanoo laamigaa maray. Bal carshiid adigu waa Ilaahay i khaalqay baan ku dhaartay, haddii Habar Jeclo dowladda ku soo jeesato, saanwadkayga u hubo, waxaan u hubaa inaanay rabitaanka Habar Jeclo leedahay iyadoo dhammaysa mooyaane inaanay guul gaadhayn, meel la ka muuqanayn, wax alla waxay noqonaysaa aan jirin. Anaa runta idiin sheegay, waad garateen soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay laa tawarwar walaa nacnax. Anigu karki waa iga dhacay. In badan baan halgamay, in badan baan halgan galay, in badan baan jahaad galay, in badan baan dilaacay, in badan baan ciishooday, in badan baan ooyey, in badan baan arkay reerkaygii aan hadal bahayn, reerkaygiiaan sarkaalkaygiiba ka hadlay, reerkaygii xukuumadda timi aan ka hadlay, reerkaygii bar xukuumadda u niikinayaan, reerkaygii aan raggii maqnaaba tabeyn. Intaasba waxaan ku jiray xarbi baan ku jiray, intaa dagaal baan ku jiray, intaa waan waday, intaa waa waday, laakiin waa ku guulaystay maanta. Ku guulaysa guusha maanta, ku guulaysa guusha maanta. Xamar way dirkune maanta waa hurdo, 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 hurdo daaha dabadiis. Shaashada garaaca, qolka sheergaray, qodhini xeradii. Bal qof yara garaacay horta, suga, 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 qof ay soo wacay.
Ku guulaysa guusha maanta, hey, ku guulaysa guusha maanta. Seen ku yeelay, seen ku yeelay, seen ku yeelay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saacaddan hadday gaadho idinkaa meesha ku nafisaya. Bismillaahi, ma intaan hadlayaa dadka yaaca.
Inaade libaaxadayada, boqoradayada, inaadeero, Ilaahay baa Mujaahidad horta kama dhigmatid, inaad mujaahidad baa tahay, ma garanaysaa?
Soo dhawow inaade.
Mujaahidad
Inaadeer, ma wacantin quraxa, see tahay xaaladda, ka waran iyo caafimaad?
Inaad dhegdheg, mujaahidad baa tahay wallaahi. Adigu ma habeenii maalin basaasaad u taagnayd, wax xiiqaysay, wax u iftiiminaysay, runta u sheegaysay. Maanta anigu Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa farxadayda waad yaabaysa, waayo anigu basaan isku weydiinaysay Habar Jecla meeday, in badan baan isweydiinaader waxa ka khaldan waan fahmi waaye. Wallaahi hadday Somaliland Habar Jecla hadday ku kacdo, wallaahi inaanu jiraynin, wallaahi inaanu afcaayin sii fadhiyaynin.
Sax. Ma jirayo, ma jirayo, ma jirayo, anaa kule.
Wallaahi kabaad ka hadli jirteen hebel baa lagala baxaye. Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo allaahu maali beeg uu ka baxaya, allaahu maali beeg isagoo ah ayuu ka baxaya. Waa Habar Jeclaatay ku dhacdo, ku kacdo. Burcana cidda iskale waa la garanayaa, Burco cidda iskale waa la garanayaa, reerka iskale Burco ee say doonaan fartay doonaan boqora yaa shaagag baa la guwaabaa la bartay, mucaaradnimo hore soo martay Burcee. War waxaan ku saasaa loo ruqaansanayaa baan ku uri, sidaa ayaa loo ruqaansanayaa. Weliba anigu wararkan hayo, wallaahi bilaahi tala waaba first, ma garanaysaa? Hawsha way soconaysaa, way soconaysaa. Faysal maxay horta boqoradaay, boqorada qaranka, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya inaadeer, ku soco.
Inaadeer, Faysal Cabdi Boote inantiisa wareysi bay bixisay, soma ogid?
Goormay bixisay inaadeer?
Fahiime Cabdi Boote maadan maqal?
Haa, waan dhegeystay inaadeer, waan dhegeystay.
Ma dhegeysatay? Fahiimadaas ma inanta Burco joogtaa mise dibadday joogtaa?
Ma joogto Burco walaal.
Hee.
Burco ma joogtaan u malaynayaa.
Haa, marka waraysi bay bixisay in adeer maxay adayeen si
1500 dir, anna kunkeegay keen.
Si fiican buu u hadashay.
Kunka shilin.
Waxayna tidhi aabbahay intay wallaahi waa reer samir badan, intay samrayeen oo dhan maanta runtaydan taayiro ka hadashay. Waxay tidhi aabbahay wuxuu u xidhan yahay xukuumadda maanta joogtuu xidhan yahay, aabbahay wuxuu u xidhan yahay Xirsi Xaaji Xirsi Cali Xaaji Xasan buu u xidhan yahay, ma garanaysaa?
Masaasay tidhi?
Haa.
Haye.
Waxay tiri aabbahay xukuumaddan buu u xidhan yahay, runtii waan soo ogaanay, runtii waan soo ogaanay bay tiri. Baadhitaan badan oo aan galnay, aabbahay inuu u xidhan yahay xukuumaddan maanta joogta cusub iyo inuu mataqaana gudoomiyaha xusbiga Wadani u xidhan yahay, wixii oo dhanba waan soo ogaanay. Marka si fiican bay u iftiimisay, si adagna way u hadashay.
Haye.
Waxayna tiri wallaahi bay tiri annagiibaa siyaasiyiin noqonay. Waxayna tiri wallaahi bay tiri walaala muudska yara galbo. Waxay tidhi haddii aad istidhaahdaan maxay hadayeen reer Cabdi Bootaan way fooraraana, waxba ma oga. Annaga wallaahi bilaahi meel kasta waan ku jirnaa, siyaasiyiinta isku sheegaysana waan nina nahay, waana nahay anaguna, anaga laftigayba imika siyaasiyiin isku bedelnay, wax kastana waan soo taabanay, wax kastana waan ognahay. Waxay tidhi waxaa ballana inaanan reer Cabdi Bootaan heedhe iyo xaasaskiisa carruurtiisa inaanay nasan ayaa ballana, amba wan meesha waad ka baxaysaan amba aabbahay baad keenaysaan. Si adag boo hadashay.
Fariid bay ahayd wallaahi.
Geesiyad bay baan kur madaxay furatay, runtayna u sheegtay, afcaayo iyo xirsigaab iyo adduunkii waxa saas u martay. Waxay tiri xukuumadan cusub waa bay u xidhan yahay kow bay tiri Cira afcaayaa mas'uul ka ah, labanay tiri Xirsigaab, Xirsi Xaaji Cali bay tiri ayuu Xaaji Aadan mise Xaaji Cali ma garanay ayuu u xidhan yahay gudoomiye xisbiga maxay Wadani, ninka gere gaaban Xirsi la leeyahay ayuu aabbahay u xidhan yahay, waana soo ogaanay, sirna waa la hayaa, saasay tiri.
Haa, in adeer ninka laynaga soo Xirsi gaab.
Waxba aabbahay bay tiri. Walaale macaani, waxay tiri waxba aabbahayaan la toojar garaynin, waxba aabbahayaan la oran soo hadal, xaasaskii la hadal, waxaad tiraahdaa daaya, joojiya hooy, waxaanaa samaynina. War aabbahay annagu isagoo luqad kale nagula hadlayaan fahmaynaa meesha laga haysto.
Sax.
Wallaahi fariid weyse, adag bay u hadashay.
Haa inaadeer, waa la ogyahay raggan in xukuumaddu meesha ku hayso. Waa la ogyahay, waa war cataas inaadeer.
Raggan xukuumaddaa ku haysa meeshay ku jiraan in waxaa la doonayaa lagu soo galo ololo dambe, ajanda dambe ololo laga dhigtaa la rabaa inaad.
Ha. Ha. Maya, isku soco walaalo.
Naamay may inagu lacagteenna, hantideenna hubbaynu siisanaynaa. Wax alla wixii inaga soo horjeesta cagtaynu marinaynaa maanta laga bilaabo.
Adeeri, laakiin mid baa meesha taalla.
Na 30 sannadood baynu qaranka dhisayno, aynu dul qaadanayna, dul qaadanayna. Walaa naag baanaan dhaafayn, walaa nin baanaan dhaafayn, walaa futuud baanaan dhaaf, walaa faqash baanaan.
Adeeray,
Faqash yaa dhulka ka saaray? Annagaa ka saarnay oo hubkeedii la hadhay oo wax walba fitada u fooroorinay. Maantana annagaa kasoo horjeesanayna, xaga kale u rogayna dalka ma annaga.
Waan u rogeynaa in adeeri, laakiin horta sheekadan eeg, sheekadan habar jecel loo qaylay baan inishi habar jecel odhan maaye. Ninka waxaan wadaba waa nin habar jecel oo weliba beesha Axmed Faarax kasoo jeeday. Ninka in adeerkii guumeeyey, in adeerkii guumeeyey sir u haystaa heedhe.
Waynu iska qabanaynaa ninkan.
Faysal Cabdi Bootan sir buu hayaa, sir isagoo haya ninka wuu xidhan yahay sida aygana waa in adeerkii nin Axmed Faaraxa weeyaan. Guun guun dhalay weeye. Ninka yaraa gaaban waa guun guun dhalay, ilmaadeernimana aqoonin tolna habar jecle. Markuu iskaba habar jecle halkaas ka dhig, waa ninka nin Axmed Faarax in adeerkiya oo waxaan kuri wadankan usoo halgamay oo sarkaal sare ah yidhi xabsiga iigu xidhi suuliga iyo sariirtiisa isaag dhiga. Waa ninka saa u yidhi weeyaan xibsi xaja ah. Waa ninkan waxaan ku yidhi waa in la dilo, xitaa haddii la awoodi karayo Burco yimaado, wallahi waa in la dilo, wallahi inaana la deynayn. Anuu indhahan arkayo ina heerku
Hal la dilo eyga, anaaba kasoo horjeeda. Na anigu beri hora iyadaan dagaalba dhicin baan Xirsi inaga soo qabta.
in adeeray inanta yar imika see u hadlaysay, Ilaahay baan ku dhaartay hedhana walaal wadila dawa bilaadan.
Way maqli weyde.
Waxaan ku horta waxaan ku dadku way qarxayaan inaadan ciil baa biiray, ciil baa reerka ku biiray inaadan runtiina way soo ogaadeen. Ma garanaysaa? Qof kastoo damiirloo habar jeclo inaadeer heedhe wuu ka damqanaya arrinkan, waayo waxaa lala dareen noqonayaa ubadkii uu dhalay ee ooyaya iyo xaasaskiisii ayaa lala dareen noqonaya. Maxaa naga galay ninka habar jecle xukuumadda jooga? Waxaa dareen la ah hooyadu maalintay faraxdo ninkan xaasaskiisa waa inay haddaanay faraxsanayn dee way ogyihin waxa jira.
Waar
Sidee bay usii dayin karaan in adeer rag saraakiil Puntland ah adigoo kaagi xidhan yahay? Dadkuma bilaa damiirba, dadkuma bilaa dhiigba yaa
waa qalad, qalad weyn.
carruurtaas uu aabba la'aan aabahood daynaya.
Maya, wax walba waynugu dayeen. Inagu haddaynu habar jeclanahay wax walba waa laynagu dayey.
Labaad mid baan inii sheegaya hablahana, mid baan kusoo gebagabaynaya hablahan aan uga baxa soo galay.
Marka usha waxaa la yidhi doqonta usha
Waxaan kurtaan kuba gebagabaynaya waxay tahay habar jeclo sida loo sida inta hubkaa lagaa dhigay, eeg inta hubkii lagaa dhigay, alla waxbaan qaramayn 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 qaramayn, waxbaa nila qoraya. Maxaa ku xigay? Hubkii maxaabiista la sii waayo maxaabiist lama sii dayn karo hadday habar jeclo hub haysato. Waa in reerka lagu banjariyo, waa in lagu banjariyo oo waxaad haysatid ku dagaalamaysa lagaa qaado kow, markaasaa kabaha lagula dulmari karaa. Marka inta lagu banjariyey oo waxaagii lagaa qaaday, markii la ogaado dhagaxuun inaad tuuri kartid, Falastiin yaro dhagax habar jecel waxaa laga dhigay Falastiin dhagax tuuraysa maanta xabad hubaa guriga kala soo baxda ma haysato, waa laga wada qaaday, ma garatay? Marka hub cusub ay iibsatay mooye, inta gacmaha lagu qabtay cadowgii oo hubkii lagaa qaaday ayaana saraakiishiisi saa loo soo daayay saraakiishoodii, adigana lagu yidhi shut up. Ku socdeen maadeeraya.
Walaalo, mid baan kuu sheegaya. Anigu horta inaad i aragtay iyo in kale mooyaane, in badan xitaa sagaan dagaalka Somaliland dhicin baan idhi Xirsiyow adeer bartaad ku jirta ka hadh oon inaga qabta Xirsi. Middaa markan ka imaado waxaan idhi intan qaylinayaan lahaa, war habar jeclooy hubkaaga ha qaramayn, war habar jeclooy, war wa sidan ina TikTokta inaad iga aragtay mooyaane. Anigu in badan baa qaylin, laakse dhag baa lay dhig waaye. Dee danahooda aniga heerkayga shijig kor iyo hoosba waan ugu qayliyo, way maqli waayeen. Aniga maxaa iga galay markaa? Way maqli waayeen. Dee habar jecloo danaheeday dadka u daba hordhaysaa oo marna naaga uga soo furanayaan leef, marna iyaga hoos hoos loo kala guraya. Anigu heerkayga si aan u qabtaba waan garan lahay, wallaahi bilaahi waxaan sameeyana waa garan lahay, ma fahanti? Haddeerna wallaahi anagu lacag waa haysanaa oo hub waan haysanaa oo wax walba waa haysanaa. Wixiina soo doontaba baas baanu ftada u gelinaynaa inaanaan cidna u naxariisanayn.
Reerkan habar jeclo waxay u baahan yihiin in suldaankoodii guduhu uu mataqaanaa horta shirweyne u qabto. Shalay tamuuja mudaharaadka inaad arkaysa in odaygii suldaan maxay ahaydeen, Suldaan Guuleed xitaa waa la caayay. Suldaan Guul naa hal salaadiina Burco ma joogto, gidigooda hudheelaa looga wada kareeyey, Hargeyso ma iman karaan. Dadkii waa u ciil cuneen odayaashii koofida baclayaasha ahaa wixii mataqaan elef
hoogay naa way carareen, ma soo geli karaan salaadiintu Burco, ma
ma joogaan
Waa
joogi karaan,
Burco, ma iman karaan, mana joogaan imika.
kuwa nahoday, waa kuwa nahoday weeye.
Waa kuwa nahooday cadowga noo jabiye weeye, hala laayo.
Waa adiga arkay inaadan mudaharaadkii maxaa la caayay? Suldaan Guuleed miraa la caayay, cad soo kale baa lagu lahaa Burco car. Waxa uu hanjabayna waa jufadiisi iyo beeshiisi oo hanjabaysay, ma garatay? Marka inaadan waxa weeye, marka inaadan soo dhawo, marka inaadan waxa weeye maanta gedigoodba Hargeysa isku uruureen.
Wallaahi.
Wallaahi inaanu xabadna iman karin. Wallaahi indha adeega Buur Madow, Buur Madow indha adeegiisa waa ninka intuu xalayta soo fadhiistay media isagoo waxaan ku uri dowladdii u hiilinaya oo dowladdii u hadlaya oo cir afcayin u hadlaya oo Habar Jeclada mataqaana danta
Waan idin salaamay dhammaantiin qaraabo.
maqashaa kor baa iga soo gale. Marka waxaan ku yidhi Buur Madowna wakaa waa ninka ugu indha adag, nin Habar Jeclo isku sheegay salaadiin ah, waa ninka ugu indha adag. Xalayto Habar Jeclo laba laga aasay oo dadkiina dhaawac, inamadan la dilay, labada ciyaala la dilay, gurigooda agtooda lagu dilay, gurigay taagnaayeen. Dabeetana mise gurigii lasoo galay bay tiri, waxay tiri walaalahay, waxay tiri iyo hooyaday iyo aayooyinkii guryahoodiina waa la wada tegey, sidaasaa loo wada fadhay bay tiri. Bal maanta ninka xidhan gurigiisa maanta saa loo rogay.
Waar ilma adeerayaal, horta waan idin salaamayaa ee bal annaan idinku yara darsada, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Wallaahi baanan mudaharaad u dayno, dagaal u dayno.
Habar jecloy,
War meeshii alla meeshii Habar Jeclo joogtaba dagaal inta ka rito futada ha ka garaacay naclaaboosiya.
Siidaa laan dheere, siidaa, siidaa laan dheere, siidaa.
Annagu dadkan maba rabno, meel kasta waynu ka dagaalamayna.
habar jecloy horta, habar jecloy horta aad baan idiin salaamayaa. Habar jecloy horta aad baan idiin salaamayaa.
Waa lagaa soo wareegay.
Horta axdu way naga xaaraan, innagu inaanu calaacalo ama ax nidhaahno way naga xaaraan.
Waar waa bilaa ah intaanu adkaysanayna, intaanu adkaysanayna.
Haddii habar haddii shalay isagu in adeer dee hadal waad hadlaysaa, aan hadlay in adeer, bismillaahi, miyaad yara yara galo.
War mid baana hadlayna naga.
In adeer, waxaan idiin sheegayaa waxaa halkaa ka dhacaya iyo howlaha iyo dowladda hurudda dadkay nagu soo ciyaarsiiya waa salaadiintan iyo dadkan aad sheegaysaan cumaamadaha waaweyn leh. Dadka halkaa ina dhigay waa dadka, laakiin Habar Jeclo in adeer marna ma isdhiibayso. Hubkaynu shalay wareejinay, berri mid ka badan baynu isu keeni karnaa. Maxaa berriya 7 maalmood gudahood hubkii hub ka badan bay Habar Jeclo isu keeni kartaa. Waxaasi dhacayana maaha, dadkuna in adeer way soo jeedaan. Salaadiintan iyo dadkan aad sheegaysaan in adeer waa helo raashin bay noqdeen. Maalinba meesha qadada looga qaadaa, looga yeedhaa. Iyaga iyo dumarka dhilooyinka la kiraysta waa isku mid. Wax allaala iyo wax faa'iidaa ay reerka u leeyihiin ma jirto. Habar Jeclana intii kuwaas cumaamadaha u sidaan meel gaari mayso. Intay dadka kala dhaliilayso ama ay dowladda eryanayso inay salaadiintooda laysa weeye Habar Jeclo. Beri hore anaan ugu sheegan kuuri kuwaa laaya meeshaa ku aragteen ku toogta. Laba ka mid a haddii la dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, inta kalena waxay ku jirta farahay kala baxaysaa. Markaa niyow dadkanaad sheegaysaana
Mid qura maa tiraahdeed in adeer, mid qura xataa haddii la dilo, mid qura.
dadkan aad in adeer dadkan aad sheegaysaan in adeer shandaday iska wada sitaan, akoomaday ballaadhsadeen, wixii dhimanaya dan kama laha.
Shaashada garaaca bal, waaba shaashada garaaca.
Labadaa inana yaryare shalayta dhintay ee waxaan kuri hooyooyinkeed goblameen bay mid u kala horreynayaan sidai kiishashka ay lacaga ugaga soo qaadan lahayn dowladdan hurudee meesha joogta. Markaa niyow laba qodob baa meesha yaalla. Labada qodob ee meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo maanta futadeedii way aragtay, hubkeedii markay wareejisay dabadeedii waa la tusay inaanay awood lahayn. Laakiin waxaan anigu ogahay 7 casho gudahood hubkiiyo mid ka badanba in la keeni laynu isu keeni karno. Gaadiidkii intii ugu horreysay 500 oo inana ugu horreeyay mo intii kalena inan walba gaadhigii isagaa wada, ka askariga ee saaranna waa isaga. Hadday halkaa aynu u yeedhno 7 casho gudahood bay kuwaasina iyagoo GTX kaga soo xaadirinayaan halkaynu ugu yeedhno. Marka waxa weeye horta arrin propaganda ina way iska jirtaa oo dad dan leh ay dadka soo dhex dhigeen, bamba ay Burco la soo dhex dhigeen baa iska jirta. U malayn maayo inta hore la sii daayey ee la leeyahay waxbaa lagu bedeshay mooyaane, maxbuus kale aan laisla ogeyn in la sii daynayo dee haddaanay ugu talagelin dowladdan inay meeshu dunto. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow dee Habar Jeclo indhaha way kala haysaa.
Waxaaba lagu leeyahay adeer waxaaba lagu leeyahay in adeer maxay leeyahay 18 May laftigeeda nasteexay u nasteexaynayaan alla reer Somaliland 18 May waxbay sii day, 18 May laftigeeda bala sii daynaya, bal ku soco.
Tuugta in adeer la sii daynayaa iyo dadka meelaha lagu qabqabtay iyo dadka xukunaaye waxa yar waxarsan baa la sii daynaya, laakiin maxbuus dagaal in la sii daayo inaan suurtagal ma. Haddii la sii daayo inaan meeshan madaxtooyadan odayga hurdaa jooga la isugu imanaya, dowlad Somaliland la yidhaahdo wax dhaqdhaqaaqayana wallaahi ma jiraan. Aniga midhkaa iga qora in adeer waana diyaarsantahay Habar Jeclo iyo dhallinyaradeedii. Halkaas shirar baa nooga socda Yurub oo imika lagu ballansanyay wiilkan soo socda waddankiina iyagu way joogaan, waabay soo jeedaan.
War maya inaadeer hub weynu inoo soo iibiya hub hubbaynu samaysanayna, warshada hubkaynu samaysanayna.
Marka waxaan idiin sheegayaa inagu idinku indhaha ku haya, idinku indhaha ku haya.
Waxa aragtaanba noo soo sheegay inaad jeelka weyne Hargeysa iyo Kamadheera iyo jeelka weyne Burcabo dhalinyaro joogto Habar Jeclaa iyo ciidanka qarankaa baan kala xidhiidhaa. Askariga la sii daayay inaad arrimo qarsoomayo waa la ogaanaya. Ilaahay waxaan anigu waa ku ducaystay inuu sii daayo Ciro. Ilaahay wuu sii daayaa. Aamiin soo qora. Wallaahi bal inay Somaliland sii taagnaato, anigu waxaan ku ducaystay inuu Ilaahay wuu sii daayo, kulli ladhaa wuu sii daayay.
Aamiin.
Aad baan u farxilaa. Habar Jeclana way ku macday taasina dhacdo. Markaan iyo Faysal ama xoog ama xeelad baa lagula soo baxayaa.
Wallahi naadir, aad iyo aad sax naadir, waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanay naadir,
Waxda waa inaga xaaraana ku socda.
Maya, anigu
aad iyo aad. Waxa wanaagsan wallaahi bilaahi balaa ku dhaco car af caanyoy sii daa, na sii daa baan ku bal sii daa af caanyoy. Waxaad noqonaysaa 4 bilood bay kugu soo afjarmaysaa, 4 bilood bay kusoo afjarmaysaa.
Habar Jeclo way habar Jeclo way isku jeedee maanta waa la isku soo jeediyey.
Inaar ma hadli karaa?
Waa walaayo bilaahi heedhada waan dhaartay inaanu cagta marinayno wax alla wixii naga soo horbeegno aanu gubayno.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Hubna waanu haysanaa, buuraha iyagaasu noogu jira. Yaa og, yaa og. Intan waa in yaroo la qarameeyey. Qaramayska miyaa la iibsaday? Waa la soo celinayaa hubkii la qarameeye xitaa.
Inaar ma idinla hadlaayo? Ku socdaa.
Hadar.
Horta waa idin salaamayaa marka hore. Boqoradana waan salaamaya qaranka.
Boqoradda inaad moderatorkay saara.
Waxa weeyaan
waar bashaashada noo garaacda. Waxaan saakana daawanayaa ma been iyo bidaarba, ma caloolaha qoladii ka hadli jirtayba? Shaashada garaaca, qolka sheergareeya bal.
Waxa ka hadlayseen mudaaraadkii shalay baa ka
Wuu ku saaran yahay inaadeer qurxee.
mudaaraadkii shalay baa ka hadlayseen. Horta intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, raggii ku dhintay dhalinyarta
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah ha ka waraabiyo. Kibir baa lagu dilay. Waxa weeyaan dad mudaaharaadaya shacab ah oo shucuurtooda muujinaya rasaas nool nool loo isticmaalay. Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo.
Inaad qofkan mudgeli, qofkan inantan hadlaysa ku xiga mudgeli.
Mudaaharaad salmiya buu ahaa, mudaaharaad xaqa buu ahaa,
Qiimo saarnaan u malaynaya anu maba arko.
Muur ka gala, muur ka gala, hadalka lama maqlayo, muur ka gala intiina kale inanta hadlaysa mooyaane intuu mahadsan.
Hay, qofkan guuxaya inanta ku xiga weyn mud la saaro.
U shaqaynaya malaa inankaas iyo muur saara ama hoosta dhiga.
mudaaharaad xaqa buu ahaa, mudaaharaad salmiya buu ahaa. Habar Jeclo tanaasul badan bay samaysay, dal jacayl bay muujisay, waxa weeyaan cadaalad bay muujisay, dhexdhexaadnimay muujisay, waxay muujisay qaran jacayl bay muujisay, qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkay ka taagan tahay bay muujisay. Laakiin waxaan u malaynayaa abaal nin galabaaliyo waa la arkay, nin se guda lama arag. Meeshan waxa weeyaan dowladii ma dhisna, waa lagu lugo'ay. Dowlad wax la yidhahdaa hadda meeshan ma dhisna, waa lagu lugo'ay. Waxa meeshan ka dhisan dowlad la shucuura cadowga, dowlad la shucuura hooyooyinka cadowga, aan la shucuurahayn dadkeeda, dowlad la shucuura cadowga halkan ka dhisan. Waxay maaragtay u dhibrinaysaa oo la shucuur tahay hooyooyinka cadowga ee inamadoodii Hargeysa ku xidhan yihiin bay la shucuurta. Kuwaasay doonaysaa inay farxaan, kuwaasay doonaysaa inay dabaaldegaan, kuwaasay doonaysaa inay warmaha ku taagan ka saarto sidii ay haraba u dhacday. Waa dowlad doonaysa inay ma garanaysaa ayay Habar Jeclo dhiiggeeda ku war doonato oo tidhaahdo kuwaana laaya oo barhka taaga, sidaa doontaan ka yeela, kuwiinina waa kuwaase dabaaldega. Waxaasina wax la aqbali karo maaha. Codkayagii baanu siinay odagan cadkaa, waxaanu siinay
Fadaalka dejiye, fadaalkan inaad deji dee ma saarna moderatorkiya.
waxaanu siinay
Eeg, wuxuu iska soo qaadanayaa calankii. Sug eedoy, sug eedo, eedo u kaadi, eedo u kaadi, dadka
hubkayagii
Daa kuma de kumaa la dejinayaa naaye?
lagaa qabtee.
adaa degay
Naa deji fadaalka dee, boqoradda amba moderatorkana sii.
Maray garaadii dawarsanaysa
Waa maxay dadka caayaya?
Daa kuma de?
Hooyadaa wasan SSP waxaad iska soo qaadanaysaa
adiga.
ayo dawarsanaya
SPSA.
N N N N sug bal, sug bal inaadeer, bal kookay sug, kookay, kookay, kookay in yar sug, kookay in yar sug, fool cadeed sug bal inaadeer.
qoronfadaha sitaa.
Maxaad ka hadlaysaa Maxamedow?
Maxaad la caytamaysaa?
Maxaad ka hadli adigu? Adal, adigu maxaad ka hadli?
Maxaad la caytamaysaa? Maxaad la caytamaysaa wax?
Maxaad ka hadli adigu?
Hooyada la caytamaysaa ee degeeyo way ku dhaleen. Waxaan deji annagaa hooyadii wasnee.
Habar jeclo.
Arti wariyaa annagaa hooyadaa wasnee.
Ma waxaan waa habar Yoonis, iska
Kuwa shaashada dibka la dhacayana block wada saar.
Eeg, aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Oy, may maqlaysaa? Isku suga inaade.
War inaada bal u kaadi, inaada u kaadi, maxaa kaa khaldan inaada?
Boqoradda may maqlaysaa? Kuwa shaashada dabada la dhacaya jita dhisiis ugu qorantana block wada saar.
Ayna adeer, waan ku maqlay.
Hooyadooda annagaa wasnay saaka.
Eeg, boqoradii may maqlaysaa? Ninkaas wuxuu iska dhigayaa inuu yahay Habar Awal, laakiin waa Garxajiskii soo qaadanaya shaambadii Subeer Awal la socdo.
Wada block dee, block ku wada qabo. Qolkaaga ka block waxaa dibka shaashada la dhacaya ama hablaha mid
Haye, ina
Waxay doonaan ha noqdaan.
balateerka saar.
mutureetarkaan idin saarayaa adiga iyo kookabe ku shaqaystayda.
Isaar inaadeer.
Ma ku socon karaa?
Ku soco macaani.
Sii daa, sii
Sii daa inaad qurxu.
Waxa weeyaan reer cadkaa waxaanu siinay codkayagii baanu siinay, waanu u hiilinay, madaxweynenimo aanu hunguri ka qabin baanu saarnay. Waxaanu ku sharafnay inuu Somaliland wimbarka uu fadhiisto ayaanu u sabab noqonnay, aanu ku sharafnay. Waxaanu kaloo ku sharafnay hubkayagii
Wuu ku saaran yahay inaad mutureetar. Waan kuu dhibay gacanta kookoy.
baanu iga aamusa, iga aamusa.
Thank you inaad.
Waxaanu kaloon ku sharafnay hubkayagii baanu ku sharafnay. 500 oo gaadhi oo tignika ah oo gaadhiga ugu yar qorigiina saaran yahay, lix BKM-na saaran yahay, hareeraha ka lushan iyo lixdoodii wiil ayaanu ku sharafnay. Waxaanu ku sharafnay waanu ku soo saarnay dhaqaalaha yagii baanu ku soo saarno, jeebadayadaanu u furnay. Waxa weeye maanta hadduu yidhi hooyooyinka huwanku ha farxaan, xaflaha xafladaystaan, inamadooda bilaa shuruud baan ku soo daynayaa, ragga ka xidhan bariga na waxa weeyaan way ku jirayaan. Waxa weeyaan waxaas wax la aqbalaya maaha, haba yaraatee wax la aqbalaya maaha. Xataa haddaanu Somaliland saa ku baaba'ayso, xataa haddaanu Somaliland oo dhan aanu maxay tahay kaga baxayno, waxaas waxaanu aqbalayna maaha. Ciro waanu sheegaynaa, wax kaa soconaya maa Cirow. Wallaahi waa riyo, wabilaahi waa riyo, watallaahi waa riyo. Ragga halkaa adigu maad soo xidhan, ragga halkaa ku jira Madheera adigu maad soo xidhan, Cirooy dowladdaaduna ma soo xidhin. Ragga halkaa ku xidhan maxaabiista ku jirta jeelka Laascaanood baa soo xidhatay. Maxaabiista jeelka Laascaanood ku jirta ayaa soo xidhatay. Kuwaasi maalinta ay soo baxaan ayuunbaad sii dayn kartaa. Maalinta kuwa hooyadood u baahato, ee walaalkeed u baahdo, ee inadeerkeed u baahdo, ee firdhiya u baahdo, ee yidhaahdo oodaan ka qaadayaa, kuwa aan hayo oodaan ka qaadayaa, kuwaana waad iska keenaysaan. Maalinkaa maalin bay wada dabaaldegayaan hooyooyinka iyo hooyooyinka cadowga, walaalahayo iyo walaalaha cadowga, maalin baa la wada dabaaldegayaa. Laakiin kaa socon mayso inaa lagu yidhahdo malyan qaado, 2 malyan qaado, 3 malyan qaado, oo aad adigu ooda ka qaado kuwa yagiyo xidhan, ma kaa soconayso. Adeer, haraa tuhunku noogu taagnaa inaad maaragtay ka shaqaysa ragga iyagu inay jeelka galaan, hare inaad uga shaqaysay ood 25kii August 2023 ka hor inaad adigu ka shaqaysa ragga iyaguna jeelka galaan, oo reerkaagu ka shaqeeyey, oo siyaasadaadu ka shaqayso, xisbigaagu ka shaqeeyey, tuhunkaasu haruu noogu jiray, maantana wuu noo caddaaday. Waxaa la sheegaya haddii ay run tahay oo aad samaynayso. Waxaan kuu sheegayaa Cirow iyo dowladda Ciro iyo reerkiisaba, anigu waxaan u sheegayaa anoo ku hadlaya magaca Habar Jeclo, anoo ku hadlaya magaca Habar Jecle weyn, anoo ku hadlaya reerka afarta gobol ee Somaliland dega, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan u sheegayaa cadowga waxa soo xidhxidhay wiilasha ku jira jeelka Laascaanood maalin bayna ka wada baxayaan.
Waryaa mudh qofkaas soo qabsaday.
Ha ku galo warkaasu, ha idin galo warkaasu, maalin bay ka wada baxayaan. Haddii kale halka ragga iyagu ku dhintaabay kuwani ku dhimanayaan.
Annaga waa nala yaqaanaa inaanan wallaahi bilaahi haddaanu kacno sidaan ku fadhiisanaa ay adag tahay.
Haddaad diiddo suginaada Isug inaadeer, isug inaadeer, isug inaadeer, isug inaadeer, haddaad diiddo,
Dadka kibray oo dhan waanu tusaynaa, waxaanu nahay baan tusaynaa.
Wuxuu inay isleekaadaan baa fiicnaan lahayd. Maxaabiis isu dhow tobna ma ahe
Barmuud ka gal, waad waalanta
isug
maxaa?
iminkaa soo gashay, dadkaa kaa hadlaan maad waalan tahay.
inaadeer, isug inaadeer, haddaad diidaan,
Labada hablood dad badan baa kaa soo hadla kaa horreeya inaadir faraha ka qaad dadkii hadlaya.
haddaad diidaan, haddaad diidaan oo sii daysaan raggan, idina huwan baad noqonaysaan, annana Habar Jeclaanu noqonaynaa. Waa lagu kala tegayaa tan waa lagu kala tegayaa. Duboo u dambaysa baanaan boog hoosteed u dhayayn, milil hoostii u dhayaynin. Duboo u dambaysa baanaan u hamran doonin. Duboo u dambaysa baanaan waxba xeerin doonin. Duboo u dambaysa xitaa Somaliland baanaan aqoon. Calankayagaan taaganaynaa. Afarta gobol aanu degnaa cashuurtooda nagu filan. Badna waanu leenahay, badna waanu leenahay, beeyana waanu leenahay.
Maxaa taagtaan hubkii wasati laydinka wareejiyey maaha?
Waa
Waxaan waxayna soo qabtay.
Waar ey dhalaatay hooyadaa nacla ku yaala isagaaba ma taqaana.
Waan furtada shaashada saarsaaraya naga deji. Alaa idinkiyaalkan.
Kitaab baa tay, kitaab dhalay oo uraya.
Waryaa dabada naga leexiyo iyada naclaa ku yaali.
Isaga hooyada ayay nusradii ku dhashay was.
Kala gumbi baadna moodi eedaada
Boqoradii ma
Block block dhiile
khaniiskaadu.
joogtaa?
isku raacay waxaan furtada shaashada soo saarsaar.
Dad yarraa waxba hayn baa tihiine, iska qaata amaamiirta laydin faraya.
May inanta
Waryaa dabada keen niyow,
Hooyadaa
boqoradda horta.
adiga dabada keen ilaa daba dhiilato.
amaamiirkaba was. Anaa amaamiira, anaa dadka lay daba fadhiistaa baan kuri. Ey dhalay baa kitaab baa tay dawarsanaya.
Waryaa Kooko, maxaa shaqadaada qabsadee block iyo dhileedka maxaa qabanaysaa?
Dee may saarna inaadir, waan degayaa balsug.
Inta kale maxaabiista haddii la sii daayo dhowrkan jooga halkan ma isleegyihiin horta?
Maxaa kaa khaldan? Maxaa diidiyeel?
Inay isleekaadaan soo kama horreysa.
badna waanu leenaha kuuri badna.
Hooyadaa iyo dhowr kaba was. Ey dhalaa.
500 baa laga.
Ukaadi, ukaadi.
Inaan waxaan ila tirsanaya ma iga dejisaan mise waa iskaga degaa meel?
Dee block saara inaad dadka yaa qof huwana xagga inoo haya monoteetarka maxaa yaa haya boqoradda dee inaad meesha ma kaaga degnaa? Maxaa kaa khaldan?
Inaan waxaan iga deji dee.
Dee idinkaaba haya, miyaad waalantiin inaadan? Maxaa idinka khaldan?
Dee inaadir horta boqoradda may maqlaysaa?
Aniga inaad aniga ima soo baxaya hablaha haya wax
Boqoradda may
Adiga laftigaagaa haya oo kookaa haysa, adiga kookaba,
blogga wax.
boqoradda inaadir may maqlaysaa?
abwaanka iyo kookaba way hayaan.
Ma ismaqalnaa inaadir boqoradday? Dee xilka ima wada saarna inaadir.
Kookiya dee kook waad haysaa, abwaanka way baloog inaadeer.
Inaadir xilku ima wada saarna, ninka waan tuuri kari waayey dee.
Kadani.
Aniga imika waa caadi, imika waa caadi.
Anigaba waa kaa dee amba waan tuuri kari waay. Tuur inaad block kuwa shaashadda dibka la dhacayana block inantaana hadalka soo dhamee dhee roda.
Dee khadkaa xun, khadkaa xun, aniga xaggayga ma ahayn adeer.
Maaha, may khadka xun, imika waa caadi buu noqda, ku socda.
Inaadeer waxaan leeyahay oo aan haystaa ee Ilaahayna isiiyanad adigu isiin aanan kaa baryaynin badda ugu dheer badda Somaliland oo 2000 oo kilomitir baan leeyahay. Waxaan leeyahay inaadeer xijigii baan leeyahay oo buuraha dahabka laga qodayo ee China maxay haytay ilaa iyo China ilaa to Somaliland dahabku saa isku dabada isku haya aniga ayaa iskale. Xoolaha ugu badan ee Somaliland, xoolaha ugu badan ee Somaliland haysatana Soomaaliya waxay leedahay hantideedu waa xoolo, xoolahana anigaa leh, xoolaha ugu badan ee Soomaaliya leedahayna anigaa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hooyadaa waxaan leeyahay hooyo isdeji, waxba ma jiraan.
Haddaad adigu waxaan kaa baryayaana ma jirto, nimaan wax ka baryayaa ma jiro, nin aan wax uga baahnan Ilaahay ahayni ma
Maad adigu eedo in yar i dhegayso.
Soo gabagabay, dadkana hadlaan.
jiro. Dalkan wax tudhaalaan ku joogaa, wanaag baan ku joogaa, muwaadinimaan ku joogaa.
Eed
Haddii layga tixgelin waayo waa la kala tashanayaa, waana idiin soo dhigay.
haddana in yar ii dhegayso eedo, anigana halkaasana in yar waa sii degayaa. Horta mid baan kuu sheegayaa, Habar Jecloy, Ilaahay baa wax ku siiyey, dal iyo dibad, bad iyo berri waad buuxdaa. Beeyadaynu haysanno hubka laga sameeya. Waa inaynu soo kaxaysanno warshad ka tirsan Ruushka, waa inaynu halkaas soo qotomino hubka noocyadiisa kala duwan baynu samayn. Dadkan laguu sheegayaba hooyadood baynu wasaynaa, waynu baabi'inaynaa. Waar maalin kasta ma nii naag kunoo qaar sare weynoo nacays iyo dad naaflagaadaynaya iyo ciidan baa la sii daynaya iyo waxan baynu u adkaysanayn. Waar dadkan waynu bakti wasaynaa baan idinku Ilaah baan idinku dhaariye, hubkaynu samaysanaynaa, inoo soo kaxeeyo warshad.
Iga qor.
Badna waynu haysanaa, xiis baynu leenahay, conqor baynu leenahay, shalcaw baynu leenahay, damiyaan tirin karaya. Badda ugu badan Somaliland baynu leenahay, ugu istiraajisan ee Yaban coonka ku haysaynu leenahay. Maxaynu uga baahannahay dadkan? Miyaynu dawarsanaynaa? Innagaaba layna dawarsadaaye oo SSB baynu xoojinaynaa, dhisaynaa, dowladeennaa yar baynu dhisaynaa iyo calankeenna. Waar waxaan waabaynu ka kaafteen, hays mariyaan, hays cunaan, hays bakti wasaan, ha la eryado. Dadkanaynu ku dabalunnay, wax lagu dhintaba maaha, waa ina gubeen. Haddama garatay, waxaynu dhisanaynaa warshad baynu soo kaxaysanaynaa hubka, shirkadaheenoo dhan waynu la guuraynaa, gobolladeenna inagu xaqa u leenahay aynu degaynaa. Waar waxaan waynu ka dhex baxaynaaba totalisba waa shinni, waa urayaan dadkan. Wax lala wax la dad laga dhigto maaha, wax la arko maaha, waa dad cuqdadi dishay, waa dad xanuunsanaya. Annagu wax walba waanu heli karaynaa, waanu haysanaa. Ilaahay baana badiyey, Ilaahay baana barakeeyey oo naga satro. Annagu warshadiiba, annagu beeyadayadaanu hub ka samaysanaynaaba, waabaanu ka kaaftoonna. Xitaa Somaliland dadkan isku juuqjuuqaya isku haysta waanu idinka dhex baxaynaa. Ama isdila ama isdaaya ama isjeclaada, I don't care, annaga shaqadayada maaha. So waxaad garatay maaha. Habar Jeclooy, Dadkaa baawar badani ma jiro, dadkaa dagaalyahansan ma jiro, dadkaa gobsan ma jiro. Waa inaynu intaynu sidaa midh iyo lafis ku noqonno oo sideenni aynu ahaano, waa inaynu dadkaasaa uga dhex baxno oo dowlad samaysano oo aynu hub samaysano, wixii ina soo doonta aynu baabi'ino, dhul iyo cirba ka qarino. Haddaan fahantay, Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiisteenna laynaga haystana xoog baabaynu kula soo baxaynaa, xoog baynu kula soo baxaynaa, cidnaba ka baryi mayno. So waxaad garatay maaha, wax maxaabiista uu sii dayn karaana haba yaraatay totalis ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi way rogmanayaan, guryahooday ka barakacayaan. Dadka barakaca waa la yaqaanaa, dadka qaxa waa la yaqaanaa. Anigu ma qaxo, ilaa iyo Siyaad baryihii kitaabka ahaa ayaan dhulka ka eryaday baan kuri, oo anigu weligay guryahaygii baan saa dabada uga aas, weligay ma qaxin. Haddaan nin iga qaxayn, heerka keliya aan qaxin baana, ee baqin baana, ee dhulkooda ka cararin baana. Faan bay kala dhammaan waayeen Soomaaliya sidan bana sidan. War adeer, faan looma baahna. Faqashanaa dhulka ka saaray, Etoobiyaan anaa dhulka ka saaray, nin waliba waa kii buuraha gale dhusinka dabada geliyey. Anaa xabadda u babac dhiganayo, wadnahayga iyo be laabta u dhiganayaade. Asramtiya ugu badnaa ayaa dhulka ka saaray aniga weeye. Faanka meelaha la fadhidaan adeer iska daay. Somaliland baanu jecelna. Somaliland habar jecla cid ka jeceli ma jirto. Maantana way fahmi weyday, soo maaha adeer? Dowladayada SSB baanu la goosanaynaa, ma fahantay? Dowladayada waanu biishan karaynaa, waanu dhaqaalo waanu siin karaynaa. Annaga waxba nagama gelin dadkan, ama isdila ama isdaasta ama isjeclaada, waxba annaga nagama quseeyaan. Annaga habar jeclaan la dhahaa, gobolaanu leenahay, bad baanu leenahay, bari baanu leenahay, wadooyinka yagaanu xidhanaynaa meel kasta. Annaga isku filan, annaga isku filan, cidnaba uma baahninba, cidnaba uma daba fadhiisanaynaba. Haddama fahantay? Ragga yaga iyo dumarka yaguba isku filan yihiin adeer, cid alla cid aanu u baahannahay ma jirto. Haddama fahantay? Maanta midhkaa iga gura habar jeclay. Anigu 100 jeer baan idinku qayliyey, war dadkan ma taqaanin, war dadkan waxba wanaagka tusinin, war dadkana way dhegaysan weydeen. Inkastaan idinku haraaday, soo maaha? Maantana haddeedaynu ka tashanaa, just now baynu ka tashanayna. Bad baynu leenahay, berri baynu leenahay, rag baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, wax walba leenahay.
Caynkaa weeye, caynkaa weeye, caynkaa weeye. Kuwii commentiga soo qorayaan balbaloogayo wii turay, waan wada baloogay, wax allaaliyo wixii bal soo qora, kuwii wax soo qorayay
Raga inaadan anigu amba waan saasaan u eegaya blogare, anna waan blogaraynayna.
blog baan ka wada saaraya. Car soo qora hadal aan habar jeclaan noolaa tahay hooyadiina annagaa wasne ama shaashada dabada la dhaca.
Waynugu soo dareereen lacag, waynugu soo dareereen baan kuuri.
War waxa ka daran ba cadowgeynu saynaba, waxa ka daran kuwa reer Sheekh Isxaaq ee waxaan kuuri afku wada dheer iyo kuwan ayaanu kursiga saarnay odayga hurde meydkaa noo keenay. Warniyow, no more, laysma saaraanayo niyow. Habar jeclana awoodooda, habar jeclana waxaan kuuri quwadooda laga qariyey.
Laysma saaraanayo haa.
Inamada iyo hubka way sukaaya saaran yihiin. Haddaa moodaysaan habar jecla inuu hubkii wareejisay, habar jecla hub ma wareejin. Inankii iyo qorigii iyo gaadhiga wayse saaran yihiin. Wallaahi haddaan Qorilugud maanta isdhex taagaan u yeedho, kulligood halkaasay ka soo wada xaadirayaan. Inamadii buufin jira gacanta fududaana waa joogaan. SSB ha soo noolaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Cirra maxaabiista sii daayo, kulligood inuu sii daayo, dalkoo dhan inuu huwan gacanta u geliyo baan Ilaahay ka baryayaaba.
SSB.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayow, Ilaahayow maxaabiista ku salli, aamiin soo qora. Cirra inuu sii daayo wax allaalayo wuxuu Faysal soo qabsaday. Ayna Faysal la xoog ama xeelad baynu kula soo baxaynaa.
Aamiin.
Maalintaynu la soo bixi karaynaynu ag taagnayne balaayada cumaamadaha sitiya tuugtaa shandadaha waaweyn la akoomada ballaarsatay baa ina helay. Udhegta waxay noogu sheegay inamadii waa la gatay, hubkii waa la gatay, laakiin inamadii waa nool yihiin, dhiiggiina waa ku jiraan, lagama miirin, habar jeclanimadii lagama masixin, wadnahoodii waxba iskama bedelin. Wallaahi berri toole haddaanu yeedhno saa dambe way joogaan, halkoodii bay joogaan, ay weligoodba joogi jireen. Hubkii hubka badanna waa diyaarinaynaa. Waxa weeyaan annaga reer Sheekh Isxaaqow ha nagu ceebsanina odaygaa hurdaa hadduu arrimaha qaar ku dhaqaaqo, ha nagu ceebsanina. Wax Somaliland iyo ishuwanaani ma jirayso, halkaasaa loo kala baxayaa. Dee nin walabo nina taagtaa nina tamartaa, ninkii iga dheerow iga dulboog, ninkii qaranka ilaalin jiray shalay anuu ahaa. Maanta haddii aniga la ilaalin waayo qaranka, anaa hooyadii wasa baan idin leeyahay, anaa idinle weligii afka kelmaddaas kama soo bixin. Maanta hadduu qaranku aniga ilaalin waayo, anna waxaan leeyahay qaranow hooyada anaa wasaan leeyahay. Halkaasaan calankayga SSB taaganayaa, inamadaydiina waan haysta.
Baga war cidda Somaliland lagaga baqaa waa habar jeclo, cidda Somaliland difaacda waa habar jeclo, maadaama innaga dadkii lagu soo jeestay.
In adeer u daaya inanka hadalkaa ka dhex gelinaya ilaa maanta hadlayseen muud gala in adeer nin dumarkuna waa buuq meedhan karo. Inanka u daaya hadalka ha dhamaysta inaad.
Dhiiggaa ku kacsana Yurub, dhiiggaa ku kacsan waa runteeda. In adeer waan idiin sheegayaa, soo qabta hablaho wixii halkaa jooga ee habar jeclaa soo qabta. Dadka kale ee reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay naga raalli ahaada, annagoo afka habar jeclaan maanta ku hadlaynaa.
Halkaa waxa soo qabsan kara qof Habar Jeclaayin baa soo qabsan kara.
War abwaanka, qofkan kaa sarreeya hadal ku dhe, muxuu la hadli waaya qofkan ilaa maanta ma sirdoon.
Waar waa aniga, waa gowlalaale, waan dhegeysanayay boqoradda, waan ku
Waan idin salaamay.
Maya, gowlaale
salaamay.
Dhegeysanaya Caasha Cabdullaahi iyo Gowlal.
ma ahe, qofka kale, qofka kale.
Qofkan
Caasha Cabdullaahi miyaa qofkay ugu qoran tahay?
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waan idin dhegeysanaya.
Macnaha idinkaan idin
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa habar jeclo, iska warrama.
Niyo qaladaad baa horta
ixtiraamaya, idinkaan idin
Salaamu calaykum.
qaladaad hore.
ixtiraamaya, idinkaan maanta naxdinaya.
Dee ka aamusa hadashay,
Hadla, hadla, hadlayna.
Muurka yara gala bal.
haddana hadashay, ka aamusa.
Niyo horta dowladdu inaad horta qaladaad waxay samaysay waaweyn oo anigu aan la yaabay say ku sameeyeen. Waayo hadda askartii hore sii daayeen oo weliba saraakiisha ahaa ee ninka Arsadiya ku jiray, dee Faysal Cabdi Bootaan baa soo qabtay. Waxa weeye iyadoo aan lagala tashan, iyagoo aan garanaysaa shacabkii waxba loo sheegin, ayuun baynu subax ku war helnay ciidankii baa la sii daayay. Waa arrin xitaa dowladda nabadgelyadeeda iyo ma garanaysaa aad iyo aad wax u yeelaya, iyagoo aan dadka u sheegin, iyagoo aan ka hadlin, iyagoo sababtay u sii daayeen aan sheegin. Ciidan baanu intaanu qaadnaan Puntland ku wareejinay. Dee niyo wax yaraa suurtagala maahayn, caqliga waa caqliga biniaadanku may gelayn. Waayo arrinkaasu arrin ma garanaysaa ay xitaa ay ka fiirsadeen may ahayn. Odayaasha laftoodu dee hadday odayaal isticmaaleen, xitaa odayaasha waa inay dadka u soo bandhigaan. Hadda mudaharaadka shalay waxaad arkaysay dee inaanay dadkan waxba ogeyn oo ma garanaysaa ay dee gacmo maxaa ku meel hoose wax lagu wado. Waayo arrimahan oo kalena hoos looma wadi karo. Wax haddaanay ele dad baa dad ka xidhan yihiin, dad baa dad ka xidhan yihiin, dad baa dhegtu taagan tahay. Marka la yidhaaho maxaan ku dhahaa, maxbuuskii ninkaa hebel u xidhnaa ee u dhigmayey ninkaa waa la sii daayey, maxbuuskiisiina uu jeelkii ku jiro, dee qofkii qasab uu kacayaa wuuna dagaalamaya. Ile maskaxda saliimkaa baa saa keenaysa. Waayo dagaalada waxaa wax loo adduunka maxaa wax loo wada qabsadaa? Waxa weeye qofkaad iga haysan kuu soo daynayaa, kaan kaa hayana waa kuusii daynaya. Oo hadda Falastiin waxaa ka jira dee ma suurtagal baa hadda Xamaas inay iska sii daysto Israa'iiliyiinta? Adduunka wax ka dhacay waa marka dowladda Cabdiraxmaan horta ciidamadii hore iyo nimankay ku soo bedelatay Puntland kaga keentay dee isumay qalmayn, isumay qalmayn. Wax dee runa baa la sheegaya. Waxa weeye isumay qalmahayn caqliga bini'aadanka markaynu aynu ka midda kale nimankanu
Muur galdaayro ku soco, ku soco, inaad ku soco.
nimankanu dee waxa laga qabtay Laascaanood. Hadda qaar ba waxay ku doodeen, waxay leeyihin nimankaas waa reer Puntland. Dee reer Puntland hadday yihiin xagee ka dagaalameen? Nimankan Faysal Cabdi Bootaan baaba gacantiisa ku qabtay. Marka hadday sheekadu saa tahay, dowladda horta information baa laga rabay ay dadka u sheegaan oo yidhaahaan dadkii, xitaa hadday yidhaahaan Puntland dadka inta ay haysaan ku bedelanaynaa, reaction baa laga bixin lahaa oo cadhadan faraha badan leh may timaadeen oo ma garanaysaa ay dowladda sidan looguma kaceen. Ta kalena waxa weeye midna waa nimanka wadaadada ah. Nimankanu anigu in badan baan ka hadlay. Waxa weeye waxay ku shaqaynayaan fikir aaban yacni dadkan dagaal un horseedaya oo ma garanaysaa aan caqli ahayn, unlogic bay ku shaqaynayaan. Waxay la soo hadlayaan odayaal kale wadaada ah oo iyaga laftoodana aan meelba waxba ka hayn, oo ama Laascaanood jooga ama Nairobi jooga ayay la hadlayaan. Waa isku mabda, isku meel bay beeca ka qaataan. Dee haddaba mar hadday saa tahay, maqasile annaga idinka mas-uula. Ega hadda qoladeena hadda Habar Jeclo waxay leeyihin annaga idinka mas-uula nimankaa keenayn. Nimankii kale ee xaggii joogana
Ku soco, qaar baan baloogaya halkaa shaashada dabada la dhacay warardoon naga taga wey maanta waanu kacsanna.
nimankii kale xaggaa jooga ee xaggaa ku xidhnaana, nimankaa wadaadada ahi niman awood, nimankaa wadaadada ah ee Laascaanood jooga ma awoodaan, wax awooda kuma leh. Niman khabriilayaal oo cirka maraya haystaba meesha ilaashadaba. Haddaba la eg kana innagayna betelayaana.
Looga baahan yahay kuwaasoo kale Habar Jeclaa looga baahan yahay nimankaa inaynu layno oo meeshii lagu arkaba gawaadhi la jiirsiiyo, iskarogooyin la jiirsiiyo.
Haa, eeg yacni inaadeer waxa eeg abwaanka eeg
Warburcay taataashinayaan Hargeysa nayu Hargeysa socdaan waar iskarogooyin jiirsiiya intaa bireega ka soo wada jirtaan baa laga kari lahay baciyaa idinku qabsanaya laaya.
ma abwaanka hadda eeg yacni ma hadda abwaanka waxa weyn eeg hadda abwaanka caqli baa lagu xisaabtamaa, maskax baa lagu xisaabtamaa, waxbaa la fiiriyaa. Eeg nimankan hadda wadaadada innaga inoo jooga ee kule sulaadiin baynu iyo xaggan iyo xagganan ka kacnay. Nimanka kale wadaadada la saaxiibka yihiin, nimanka Khaatumo ee meesha jooga awood kuma leh. Waa niman khamriga habeen iyo maalin isku shubaya. Inna waa in Al-Shabaab oo gaar u baxday oo waxa weeye iyaga laftooduba kala shaqo.
Nimankan la yidhaahdayo ilaa Nairobi iyo ilaa Xamar iyo ilaa Laascaanood way isku xidhan yihiin, waa tiim.
Haa, marka nimankan haa marka nimankan waxay kuleeyihiin
Marka kuweena innaga reer hebel baynu ku difaacnaa. Waxay dhex galeen dowladdii, waxay dhex galeen siyaasaddii, waxay dhex galeen dhaqaalihii, waxay dhex galeen meel walba way dhex galeen. Marka Maynaan uma jeedno.
Marka
Waa ilaa aynu aragnana waxay noo soconayaa ma jiraan.
Ama abwaanku eg, waa inaynu eg nimanka wadaadada ah, nimankan ay la hadlayaan dhigooda ah, waa inay meesha awood ku leeyihiin. Laascaanood iyo nimankan ciidamadan iyo bahalkan ha joogaan alitixaadku, laakiin wallaahi wax awooda kuma leh ciidankooda, waxna ma ka qaban karaan. Eg, Laascaanood waxa lagu haystaa qabyaalad caadiya, qabyaalad caadiya, anagoo baahantaaba ah nin habar qabyaalad caadiya shaqaynaysa. Markaa nin qabyaalad caadi oo qayaxan ku shaqaynayo hubkiisa wata unbaa nimanka la dhiil karayn kara. Ninkaas isfahmaya. Xitaa nimankan kale ee magaranaysa meesha joogaa iyo nimankan alitixaadku maba isfahmayaanba. Ictisaam yacni afkee la yaqaanay SSB baa kula hadlaysay nimankan, ma garanaysa ay nimanka dhumaanta. Markaynu hubka haysanay SSB baa waxay kula hadlaysay afkii ay yaqaaneen ee ama xooga ama dee gartii Soomaalida ee halkaa la wada fadhiistay labada qof ay ma garanaysaa kala hagaagaan. Laakiin nimankan isku mabda'a ah ee meel looga xukumo ee ma garanaysaa ayay meel looga taliyo, nin waliba positionkaaga, adigu waxaad nooga mas-uul tahay Burco, adigu waxaad nooga mas-uul Hargeysa, kaa kale mas-uul waxaan uga dhiganay Berbera, adigu dhaqaalahaad ka mas-uul tahay, adigu sidanaad ka mas-uul tahay, adigu dacwadaad ka mas-uul tahay. Dad gebigooduba loo qaybiyey shaqo oo nin boosa oo magaran ka sarreeya booskiisa miyuu ka hor iman karaa? Kama hor iman karo. Marka inaga kuweenanu, bal hadda waxaad fiirisaa ninka la idhaha Sheekh Shibile. Eeg hadda inaga dadkeena inay waalan yihiin, mar allaale mar xumaan kale kama hadla. Somaliland hadda Nairobi buu ku nooliyey, microphone baa dhowta soo qaatay. Nairobi waad ogta waxa ka dhaca, gaalaa degan, waa meel gaala ku nooshahay, xitaa qaar qaaqaawan baa jiro oo la yidhaha masay buu la nool yahay, hadda aan dharba xidhnayn. Markaasuu yidhi Hargeysa khaniisnimada lagu barta. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, wax allaale waxaynu joognay oo dhan isaga difaaceen. Haddana nin baa wuxuu ku odhanayaa ninkanu suldaankaygi wey. War ninkanu habar jeclaba maaha, wuu u dhashay wallah ku socdana.
Kuwiina ugu waaweyn, culimada ugu waaweyn, Sheekh Mustafa ka soo qabo iyo inta ka hooseysa la socota, uu Nairobi shir ugu qabtaa maalin walba ugu maxaadireeya. Dad la haystaynu nayniyo oo meel kale indhaa ku taagay.
Nimanka horta anigu inaad waxaan soo jeediyey boqoradda beri hore waan u sheego.
Wallaahi bilaahi watallaahi 100 jeer baan sheegay ilaa aynu nimankaa aynu u soo jeesanay dhexdeena safeyno waxba dhaqaaqi maayo.
Abwaana waxaan soo jeediyey, eeg, waxaan soo jeediyey caqli iyo maskax baa lagu xisaabtamaa. Waxaan ab ictisaam in maxaan ku dhahay, hadday doonaan dowladda ha galaan, wasiir ha doontaan, dhibaato inaguma hayso. Somaliland oo dhan buu wasiir u hay, laakiin xilka reerka waa inay dhigaan, xilka reerka waa inay dhigaan. Waayo ninkanu reerka daacadu ma aha. Eg, ninkanu dhaqankii ma yaqaano. Wallaahi nimanka waan wada baadhay ictisaamka ah. War laba nin oo dhiig isku qabsaday dhiig uma kala qaadi karaan. Cuqaashaha waxaan samaysa waxa weeye ma yaqaanaan dhaqanka, ma yaqaanaan oo dadka ma kala yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Wuxuu yaqaanaa ninkaas Sheekh Shibil iyo kuwaasuu yaqaanaa iyo nimanka alitixaadkaabuu yaqaanaa. Nimankan innaga inoo saartay, nimankana alitixaadku berigii hore way shireen 91-kii, waxay ku shireen inay lacagta iyo reeraha madaxdooda qabsadaan si ay wadanka u xukumaan, meel kasta ay tagaan, saasay ku shireen. Marka nimankan niman dhaqana maaha, aynu xilka dhaqanka ka xayuubino, xilka dhaqanka aynu ka xayuubino nimanka masaajidadooda. Marka ha wacdiyaan, fakarkooda ha samaystaan, iyaga u taalla. Laakiin qof dhaqankii yaqaana oo dadkii yaqaana oo qabaa'ilkii kala yaqaana.
Soo yaro gaabi, dadku way badan yihiin.
Ku soco, ku socdo, ku socdo, waa bandhigay.
Okay, anigu waan ka baxaya, mar horaan hadlay, laakiin waxaan doonaya inaan briefing dadka yaro siiyo update. Dabeetana Daahir Faarax oo soo dhawow adeer. Koley intiina hore u joogtay waynu hadalnay. Dadkan gadaal kasoo galan chance siin doonaa inay hadlaan haddii Ilahay yidhaahdaan. Marka waxaan sameynayna, waxaan doonaynaa in yarun update horta bal yidhaahda intaanan dadka uga bixin. Demoji inaad saaka dhegeysateen, Faysal Cabdi Bootan inantiisii ayaa saaka hadashay. Wareysi bay bixisay. Fahiime Cabdi Bootaan ayaa wareysi bixisay. Waxay tidhi af buuxa, waxay tidhi aabbahay wuxuu u xidhan yahay xukuumadan cusub ee imika joogta, wuxuu u xidhan yahay xusbiga Wadani, wuxuu u xidhan yahay Xirsi Xaaji Cali, gudoomiyaha xusbiga Wadani buu u xidhan yahay aabbahay. Baaritaan dheer markaan galnay waxaan soo ogaanay aabbahay meesha laga haysta iyo dadku u xidhan yahay gaarka aba inay xukuumadan tahayba meesha joogta ee imika timi. War cad bay ku hadashay saaka, waxayna iftiimisay mudaharaadkii shalayta ka dhacay Burco in guriga hooyadeed iyo guriga aayooyinkeed iyo guriga walaalaheed la beegsaday.
Oo inta la yimi sidaa gurigii loo rogay, caruurihii lala baxayna, Bootaan dhalay, Faysal Cabdi Bootaan dhalay lala baxay, la xidhay, ciyaalkina dilay, labadan qof la dilay guriga dibadda. Walaalaheed may hayn, waxay tiri walaalaheed may hayn, waxay tiri ciyaal gurigeyga ag taagnaa bay ahaayeen bay tiri. Laba ciyaal oo gurigeyga ag taagan ayaa xabada lala dhacay, iyadoo gurigeyga marka xabada lala soo galay, la rogay, la fanashay, dabeetana guri kale la tego aa maxay aayadaya saasoo kale loo galay, walaalahay la wada qaaqaatay. Dee si fiican bay macnaha warbixin u bixisay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Macnaha sheekadu waxay maraysaa maanta inay reerkii afkay furteen, ay hadleen. In badan bay sahayeen runtii, laakiin maanta afkay furteen. Marka waxaan leeyahay ku soco Daahir, Daahir Faaraxu, soo dhawow naadeer.
Inaadeer waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer in fara badan baan hoosta idinka dhegeysanayay, waan mashquulsanaa. Laakiin horta waxyaabihii aan usoo qabsaday ee ugu muhiimsanaa waxaa ka hadlay qeybo kamida ninkii imika ka degay, magaciisii baan ii muuqan. Ninkaasaa horta hadlay. Maxaa la abwaankuna isaguna wuu ka hadlay. Arrintaa inantaa imika aad sheegayso ee hadalkeedana waan dhegeystay, mar dhaweyd baan dhegeystay. Dee waxba may qarin, wax walba way soo bandhigtay, way fashilisay. Marka inantaa ku noqon maayo, laakiin markaan anigu meesha usoo qabsaday waxa weeye midkaa imika ka hadlayseen oo ah innaga dhibka ina haysataa halkuu ku wajahan yahay, yaa ina dhibaatadan matalan dalkaba guud ahaanba ka taagan. Markaan Habar Jeclaba laga hadlayna si guudba looga hadlo, waa xaggay taallaa? Waxay taallaa dadkan sheegtay madax dhaqanka, madax dhaqameedka, dadka inaga ina dawafiyey ee aan dhinacnaba u socon, ee aan maxay ahayd dadkoodii la tala ahayn, ee meel lagu doortay aan la garanaynin iyo cid ay matalaan, ee cumaamada iska qaatay ee siyaasadda iyo dowladda ku fidma ee ku milmay. Waa qolada horta qolada u baahan inaynu ka hadallo, inaynu ma garanaysaa debate laga sameeyo, in arrinkooda meel la saara bay kuwaasi u baahan yihiin. Because markaynu Somaliland ba iska dhaafnaynu Habar Jeclo usoo noqono, Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay, suldaan guud oo la isku waafaqsan yahay oo ma garanaysaa ceeb iyo dhibaato aan meel laba Habar Jeclo weligii usoo jiidin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo ma garanaysaa caqligiisana u barakeeyo, caafimaadkiisa iyo cimrigaba. Ninkaa odayga ah ee nin ehlu sharaf ah oo raggii hore ka hadhay oo maxay ahayd aan ceeb lahayn oo yaqiiqsoonaya, xumaanta ka xishoonaya weeye. Wax allaala waxa soo hadhay wax inaga inala tala ah. Halkaa ka hadlayay iyo qaar kaloo badani yay matalaan. Aniga suldaan may yahay, may matalaa. Halkaa iminka idinkoo ay wada maqlaya ima matelo, wuxuu ku hadlayana iguma matelo. Shar iyo khayr, shar iyo khayr reerkoodu suldaan u yahay. Meelaan ku doortay iyo meelu ku doortay iyo meelaan madax dhaqameed kaga dhigtay midna ma jiro. Wax allaale waxa uu ku hadlayo iyo xumaanta taa oo maxay ahayd oo yidhahdaa sidaasaa dhacaysa, waxaasaa soo socda, waxaasaanu samaynaynaa, maxay idinla tahay, oo dadkiisa information siiya. Dadkiisa marka la laayo intay dhibaato geystaan oo isagu xumaanta kow ka noqdo, marka dabeedna dadkiisa xabada lala dhaco ee dadkiisu ay dhintaan, inuu halkan isa soo taago oo ka bakbakleeyo, wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Inuu maxay ahayd toy dadkii dhintay ku digto maaha, dabeedna dowladda ammaano, yidhahdo dowladdan ka mas-uulahay oo dowladda anay xil saarto, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ka arrimaha gudaba aniga ah. Waxaasoo kale naguma matelo, shaqana naguma leh, ima matelo. Qofkii uu matala ha sheega dee, ee waxa qurunkaa iyo qashaabiirkaa ku matalaa ha sheegeen. Haddaba cidda aynu focus garaynayno ee aynu la hadlayno ee layska xoraynayo ee runta loo sheegaya maaha dowladda, waa waxan ka sokeeya ee qurunka ah ee ina bartay ee ina dawakhiyey ee dalkii iyo dadkiiba burburiyey ee afduubka dowladaha ku keenaya, iyagoo dantoodii waxay cuni lahaayeen ka eegaya ee aan dan qaran ka sheekaynaynin. Waa dhammaantood, waa guud ahaan dadkaasaa u baahan in arrinkooda meel la saaro oo laga hadlo. Dowladduna marka ay dhib iyo mashaakil geysato, systemka joogaa waxa uu soo adeegsanayaa kuwii inagu aynu maxay ahaydtay ina matelayay. Dabadeedna sababtay usoo adeegsanayaanna waxa weeyaan ma maagi kar, lama maagi karo, lama hadli karo bay is odhanayaan, because iyaga dadkaa iswada qabsanaya oo madaxa isla wada gelaya. Because Habar Jeclo iminka markaysa danteeda ka hadla ee ay isiraadaan nimanka kan dhaliila, Mid reerkooda ah oo qolo ku taageera ayaa halka kan kuu soo fadhiisanaya oo aan meydka yaallaba eegaynin oo odhanaya kii cumaamada sidee reerkayaga wax laga sheegay. War waxaas wax shaqaynaya iyo wax soconaya toona maaha eh. Dadka kan meydku dul yaalle maalin walba xabadda lagu dhufanayo dantooda ma ka hadalaa? Nimanka kan arrinkooda meel ma iska saaraa? Ma ka xorownaa? Waxaa loo baahan yahay Habar Jeclo inay
Haa, waa laga xoroobaya, waa sii tegaya, waan idin salaamaya.
Inaad
Waa nimankan huwanta, anigu ma taageersanay, cadowga noo jabiya hala laayo.
Aan inaadeer ka baxo.
Inaad waan kugu darsaday soo falogayaada
Waxa weeyaan nimanka kani waxay u baahan yihiin in jeel weyn oo ballaaran loo sameeyo, lagu ururiyo halkaa, lagu xidhxidhay halkaa ku jiraan, dabeedna ay ummaddu dad cusub oo ay wax kala garanaysa oo aan biidhi qaatayaal ahayn oo suldaankaa guud oo kala inay intay soo doortaan kaa maxay ahayd, dabeedna reer waliba suldaan hagaagsan oo dantooda iyo danta dalka iyo danta qaranka iyo wixii dhibaatay ummadda soo gaadha ka talinaya ha doorteen.
Ku socdaa.
Waan ku yara dheeraaday, iga raalli ahaada. Markaa horta
Ku haysta in ardayro aad waad soo giraanadaysaa ee kelmad baan ku yara dhex qabsanaya in adeeru dhibaatada ina haysataa waa taa. Faysal Cabdi Bootaanna in adeer nimankaasaa meesha ku haysta loogu hayane sir badan buu ogyahay.
iyagaa haysta, haa, waan u soo
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ogyahay in ciidanka qaranka la jebiyey, in xusbiga iminka dowladda haysta iyo nimanka ictisaamka ay ka dambeeyeen arrintaa uu jeelka u galay iyo jebintaa qaranka ku dhacday. Haddii la soo daayo rag badan baan joogayn Somaliland, anugu taasaan hubaa.
dadkaa Absolutely, absolutely.
Waana la soo daynaya, ay bal meesha geli lahayn baa la iska rabaa kuwaas.
Badan joogayna ana waxaan doonaynaa in yar ka daba yidhaahdo wuxuu Daahir Faarax yiri oo horta run ah.
Ha ku socda, ku socda.
Horta Habar Jecla runtii waxa nafsi waxay ka gashay suldaankoodii guud, iyagoo suldaan guud haysta oo sharaf leh oo qiimo leh ayuunbay afar odayaal oo ma taqaannaa, wallaahi inaan afka ka dhowra, caadi qaatayaal ah heedhe, oo waxaan kuuri xaafadooda suldaamo u ah, ayuunba waxaan kuuri taitalkii odayga kula jaranjagareeyey, kula dagaalamay Buurmadow. Buurmadow waa ninka dagaal kula jira suldaanka guud ee maxay Habar Jeclo. Buurmadow waa ninka dagaal kula jira Suldaan Cabdilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo taitalkiisa ku haysta oo afkiisa dhowr mar ka yiri, yaa wuxuu afkiisaas dhowr mar ka yiri maxay dhaheen waa laga qaadaya. Waa sidan Buurmadow waxa weeye nin challenge kula jira odaygaa weyn ee suldaanka guud Habar Jeclo ayuu challenge kula jiraa. Marka Habar Jeclo nafsigay ka gashaan kuu sheegay suldaanka guud, iyagoo suldaan guud haysta oo intaas sanood suldaan guud haysteen, oo waxaan ku uri maxay ninkaa sharafta la qiimo la ah ayay u niikiyeen odayaal yaryar oo caadaqaatayaal ah oo guddi baasta ah oo waxaan kuri wada niikniikinaya. Dee odayaashii meeshay dhigeen habad maxay u codeeya wadani, u codeeya kan, u codeeya. Maanta ha ka saarto, maanta adaa halkaas dhigay. Ma suldaankaaga guud baa kuuli meeshaa qabo? Ma suldaankaaga guud baa kuuli tale ku siiyey? Ma suldaankaaga guud baa kuuli halkaa mar? Waa maya. Buur Madow xaarkiisa walaaqanaya oo adduunka cid aan ubadkiisa ahayn maanta Buur Madow intuu caawa inaadan muudska qofkaasu Buur Madow waxaan ku uri isagoo inankiisii xukuumadda inankiisi baa ka hadlinayay, inankiisiiba u shaqan geysay. Haye, adigoo Habar Jeclaa kumuu hadal xalay, kumuu damqan, xukuumaddu kuu ammaanayey, xukuumaddu kuu faaninayey, xukuumaddu waxqabadkeedu kaaga sheekeynayey, xukuumaddu waxan bay kuu samaynaysaa u kulahaa. Wallaahi bilaahi qofka Buur Madow waxaan ku dib dambe u dhageystaa. Anigu weligii waan ka soo horjeeday inuu ninkaas yahay munaafiq number one waaxid inuu yahay waan ogaa, laakiin Habar Jeclada ku hadhay Buur Madow eedheh iyagay u taallaa. Marka Buur Madow inankiisa xukuumadda ku jira ee isagoo waxba ahayn laga dhigay maxay agaasime iyo wasiir laga dhigay waxaan la garanaynin eedhe, kaas ayuu ku daba faylaya oo cir hadduu jebinaya Habar Jeclo wuu ammaanayaa. Marka waxaan leeyahay suldaankiinii guud Habar Jeclooy ayaa inta dhulka dhigteen isagoo koran halkaa mar ayaa dhegaysatay Buur Madow iyo odayga la yidhahda Suldaan Guuleed Mire. Iminka mudaharaadka xalayto dee Suldaan Guuleed Miraa la caayay. Suldaan Guuleed Mire waad arkaysa kilibiyada laga soo dubay iyagoo dhalinyarada caayaya oo lacag kaale Burco ku leh. Marka iyaga halkaas dhigaynaayo qofkan ballaadhan oo walaala ma hadli karta, in badan baad joogtay.
Inaadeer ha hadal inaadeer hadal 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 bal.
Bal hadal, dadkan muudkaa ka soo baxin aadan waan ka yaabay.
Ha, waa idin salaam, waa idin salaameen.
Salaamu calaykum.
Waar qofkan ballaarsanow hadal inaadeen. War bal sug inaadeen.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sii daa bal falanqada qaybtaada inaan.
Inaadeer maxay ahayd? Hey, Habar Jeclay, waan idin salaamay. Habar Jecladan ka mid ahay. Inantaa qolka leh ee boqoradana aad baan u salaamay. In badan badan baan idin dhegaysanayay, dee jaanis baa isiin weydeen. Maxay ahayd? Horta waxaan idin weydiinayaa dadkii shalayto la xidhxidhay ma la soo daayey?
Waa lama soo deynaya, wax leeyihiin hadday doonayaan la soo deyna, ku soco.
Oo intii dhimatay horta Allaha u naxariisto, intaa maxay haytay xidhxidhana Ilaahay ha ka soo daayo. Maxay haytay maanta Habar Jeclo waxay u baahan tahay.
Maya in adeer, dadki waa la soo daayay xalay may hooyan jeelka, maqribkii baa la soo daayay wixii la xidhxidhay sii daayay.
Maasha Allah, maasha Allah, qofna inagama xidhna soo maaha?
Haa.
Maasha Allah. Maxay ahaytay Habar Jeclo inaad runtii waxay u baahan tahay talo, sidaa inamadu sheegeen inankii ugu dambeeyey uu hadlayay, maxay haytay inaynu iska qabanno nimankan ictisaamka ah. Habar Jeclo iyo qaranka intaba waxa weeye waa ku caqabad. Ma aha maxay ahaytay niman mabda le, mabda aynaan shaqo ku lahayn oo shisheeye ayay wataan. Markaa Habar Jeclo waxay baawarkeedii iyo sharafteedii iyo midnimadeedii waxay soo noqonaysaa markaynu iska qabanno kuwa ee aynu iska xorayno ee dhiiggeenna maxay haytay inamadeenna iibsaday ee maanta hubkeennii inaga xareeyey.
Buuxow galinaade.
Ee hubkeennii inaga xareeyey. Markaynu kuwa iska qabanno ayay horta Habar Jeclo midoobaysaa oo Habar Jeclo baawarkeedii iyo midnimadeedii soo noqonaysaa. Weli waa markii ugu horreysay ay Habar Jeclo kala qaybsanto oo Habar Jeclo maxay ahaytay Ilaahay inama wiiqe eh ay maxay haytay maantaba waxaa Falastiin baa laynoogu yeedhayaa, maxay haytay intii aynu shalaytoo samaynay ayaa maantaba laleeyahay Falastiin, Habar Jeclo Falastiin. Marka maxay ahaytay hubna inagu waayi mayno ee horta waxaa first of all inaynu midowno oo Habar Jeclo.